Meesha aan taagannahay waxaa masjid la yidhaha Abuubakar Sidiiq radiallahu canhu, saaxiibkii fadliga badan loogu magacdaray. Mudduu dhisnaa masjidka jaamicahe weyne jumco laga ogo lagu tukaduu ahaa. Waddankuna waa Kenya, mandiqada gobolka waa Tana River, meeshana Bangal Ward baa la yidhaahdaa. Anigana magacayga waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed Maxamuud Taqal baa la yidhaahdaa. Masjidkaanaan afhayeen u ahoon imaam ka ahay, una codsanhayaa qox muslim oo meeluu joogo khayr wax ku taarto. Guri Ilaahay ninkii dhisana Allah guri u dhisa, subxaana jannada uga dhisa. War cad waaye, man banaa beytan bana Allahu beytan fi ljanna. Marka waxaan rabna waa ismid, alxamdulilaahi, waa baw, waa fuundi nukan, waa biyo, waa dhagax, waa kotkoto. Gaarigii dhagaxaana wakaa la dejinhaya. Marka jazaakum Allahu alkhayr. Ummadda muslimiinta intaasaan ka codsaday. Ilaahay baana subxaana wa tacaala danaheenna ha taam yeelo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayrka iyo wanaagga ayaa la isugu yeeraa. Waxaan idiin wadaa fariin khayr ah, islamarkaana aad dhab ahaantii khayr badan ka heli kartaan haddii aad ka qayb qaadataan walaalayaal ama aad sii faafisaan. Masaajidka Abubakar Jaamic Mosque ee ku yaala Tana River County ee gobolka xeebta ee dalkan Kenya ayaa waxa uu ku yaraaday dadka muslimiinta. Masaajidka hadda ayaa la ballaarinayaa. Maamulka masaajidka iyo culamada masaajidka iyo weliba sidoo kale akhyaarta masaajidka gacanta ku haysa ayaa waxay ka codsanayaan dadka muslimiinta in ay ka qayb qaataan ballaarinta masaajidka. Haddaba ka qayb qaada walaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagga ha kuu fure.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dadka muslimka ehlu towxiidka dhammaantood waan salaamay. Intii oday dhimateen Allah u naxariisto, inta nool wanaag iyo khayr iyo dunyo iyo aakhira Allah ka waafajiyo. Sawirka aan soo diray waa Masjid Abubakar Sidiiq radiallahu canhu, masjidka jaamicaha Bangal ugu weynaa. Dadka ku batay, masjidkiina wuu yaraaday, muddo dheer baa la dhisay. Marka waxaa loo baahday bad waasac ah oo lagu tawsiiciyana ma laha. Waxaa loo baahday marka in la dumiyo oo la dhiso. Waa bilownay. Dadka muslimiinta meelay joogaanba madrasa ku taala oo xifdulmutuuna, madraso kale oo nidaami ah ku taala, iskuul iyo agtiisa waxaa ku yaala isagoo taabic u ah, iyo meel diini lagu dhigo israa integrated ah. Alxamdulilaahi, maktabad buu leeyahay kutubta laga mudaalacdo, muraajacada iyo loo noqdo oo culimada loogu qabta. Alxamdulilaahi, seminaarada iyo waxyaalaha yaryar oo xukumka qadaha lagu xugmiyo yuu leeyahay. Dugsi taxfiid uu leeyahay oo qur-aanka uu leeyahay. Intaasoo dhan markas Abubakar Sidiiq baa jamcisaday. Marka insha Allahu waan duminay, waan hagaajin rabnaa. Dumis oo dumisa maaha, waa dumis wanaag iyo khayr iyo barako la waasicinhayo. Marka qofka muslimka meeluu jooga waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaa ka qayb qaato intuu awoodo. Mana aha wax lagu guranhayo, wax beenbeena ma aha. Birba birta nafteedaan u baahannahay, ismiidkaan u baahannahay, wixii alla wixii alaab ah wax lagu shaqeeyana waa u baahannahay. Marka waa idin salaamay, gaar ahaan intii bal codkayga iyo nidaamkayga bal wax ka fahmayso waan idin soo wadiray dhammaantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.